الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, in insha Allahu tacaala dhammaantiin waa salaamantihiin, magac walbaad igu daawanaysaan. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Muuqaalka kana sii shargala insha Allahu tacaala. Waa 3 maalmood cilaaj soconayo, 3 maalmood oo qura. Caalamka iska xir, taleefanka dami, qad ha isticmaalin, taladan qaado. 3 maalmood waa muddo 3 cisho ah. Si fiican u dhegayso muuqaalkana sii gudbi. Si fiican u dhegayso muuqaalka, kadibna sii gudbi insha Allahu tacaala. Waa 3 maalmood cilaaj soconayo, 3 maalmood isku daawey, taladaana qaado. Waxaan la hadlayaa dadka la dhiban xanuunada shayaadiinta, waxaan la hadlayaa dadka caajiska daran, waxaan la hadlayaa dadka culaysku saaran yahay, waxaan la hadlayaa dadka walwalka saaran yahay, waxaan la hadlayaa dadka had iyo jeer cabsida iyo murugada dareemo ayaan la hadlayaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hala sheergareeyo. 3 cisho ama 3 maalin oo qura iska dami taleefanka, qad ha isticmaalin, talada noocaana qaado biidni Illaahi albaari. Wixii dhacana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u daa. Waa cilaaj 3 cisho soconayo, waa 3 maalmood oo keliya, 3 maalmood oo qura. Caalamka iskaga xir, teelka dami, qadka iska xir, ha isticmaalin Facebook, WhatsApp, YouTube. 3 cisho ha isku isticmaalin. Taladaan qaado, Ilaahay idinkii Ilaahay uu kaa saaraya xanuun walba oo aad qabto, shaydaan iyo sixir iyo jin iyo il. Haddii aad iskaga shaksanta, Ilahay uu kaa saaraya. 3 cisho taladan haddii aad qaadato, waxa aad dareento lambaradan kusoo wac insha Allahu tacala. Wixii aad dareento lambarada meesha ku qoran igala soo xiriir, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu idmo ama kuu qadaro. Waa 3 cisho cilaaj soconayo, 3 cisho bis. Saddexdaas cisho haddii aad sidii loogu talagalay ama talada qaabka aan kuu siiyo aad u isticmaasho ama talada qaabka kugu soo gudbiyo aad u samayso, insha Allahu tacaala waad ka caafimaadi sixir, jin, il, xasad, qumayo, wax walbo waad ka caafimaadi. 3 maalmood keliya sameey, muuqaalkana sii sheergaray. 3 maalmood oo taleefonka la diminayo weeye. WhatsApp lama isticmaalayo, Facebookna ma isticmaalaysid, teleefoonkana waa diminaysaa. 3 maalmood cilaaj soconaya baa idiin tilmaamaya cawada insha Allahu tacaala. Maadaama ay dadka Soomaaliyeed ama dadkan afkooda ku hadlaya ay la dhiban xanuunada shayaadiinta iyo sixirka iyo xasadka, ee aan u soo jeedin jira talooyin, halkaana aan u soo mari jiray, dad badanna Ilaahay uga faa'iideeyey, cawada insha Allahu tacaala talo midii ugu wanaagsaneed ayaan idiin wadaa, talo midii ugu qiimaha badneed, talo midii ugu wanaagsaneed, talo midii ugu qayrka badneed baa cawada idiin hayaa insha Allahu tacaala. Adigoo 3 maalmood ku sameeya, wax taleefon la dhahaayo dhan waad yaraynaysaa. Waa muddo 3 cisho keliya. Taladan qaado haddaad iskaga shakisan tahay sixir, iyo haddii aad qabtaba sixir eeba run tahay, ama oo jin ku haayo, ama il ku hayso, ama aa cariiri dareemaysid, ama walwal ku haayo, ama cabsi ku haysto, ama culays ku saaran yahay, ama aad xanuunkaada ka shakisan tahay. Haddii aad xanuunka ku haayo aad ka shaki ka qabto wuxuu yahay, haddii aad sixir qabto, haddii aad walwal qabto, haddii aad cabsi dareemaysid, haddii xasad ku haayo, saddexdaa cisho insha Allah. Qodobka koowaad, taleefanka dami, WhatsApp ha isticmaalin. Si fiican dhagaad u furo, WhatsApp ha isticmaalin, taleefankaadana dami oo xir. Markii aad sidaas samayso, habeenkii ciyow seexo. Ileen waxaa lala dagaalamayaa shayaadiin iyo sixir iyo xasad iyo il iyo jin, soo ma ahaa? Taleefanka badan ama WhatsAppka aad isticmaalaysid ama Viberka ama Snapchatka waxaad ku tilmaamtaan, waxaasoo dhan baad daliidaysaa, daliid baad ku qabanaysaa, ama waaba tuuraysaa ama waad daminaysaa taleefonka. Taleefonka oo dhan baad damin, callka bisaa kuu shaqeey, inta kale iska dami. Markii aad damiso taleefonka oo dhan, habeenkii markii la gaaro 9, 9-ka habeennimo markii la gaaro, habeennimo idinkaga bilaawaya, 9-ka habeennimo markii la gaaro, Seexo. Ha ka dib dhicin 9-ka habeennimo. Si fiican i dhegeyso. Ha ka dib dhicin 9-ka habeennimo. 3 saac habeennimo markay ku dhacdo, 3 saac bay dadka qaarkood u yaqaaniin, dadna waxay u yaqaaniin 9 bay u yaqaaniin. Markii la gaaro taleefonka toos u dami, seexo. Markii aad seexato 3 saac habeennimo, 9 saac ama 8 saac habeennimo taleefonka ku buuxso. 8 saac habeennimo taleefonka ku buuxso, ama 8 saac habeennimo soo kac. 9 saac, saddexda habeennimaa seexatay, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 hours baa hurdaysa, soo maaha? 6 saacadood baa jiiftay. 8 saac iyo bar habeennimaad soo kici, salligaadaad soo qaadanaysaa, qibladaad u jeesanaysaa. Si fiican i dhegeyso. Salli soo qaado, qiblada u jeeso, salaatuleyl duko. Haddii aad Qur-aanka taqaano, laba jus ku duko. Haddii aad Qur-aanka taqaano, si fiican i dhegeyso, laba jus ku duko. Haddii aadan garanayn, waxaa taqaanid ku duko. Salaatuleylka markaad dukato oo aad sujuuddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudda ku bari. Wax walba oo dhib kugu haayo, haddii ay tahay sixir, haddii ay tahay jin, hadday tahay il, hadday tahay xasad, saddexdaa cisho markaa arrintaas samaysid, wax walba Ilaah uu kaa kicinaya. Maxaa ku idhi? 8 saac habeennimo iyo bar markaad kacdo, salaatuleyl duko, laba jus ku duko, saddex jus ku duko haddaa Qur-aanka taqaano. Haddii aadan garanaynin Qur-aanka, wixii aad taqaano ku duko. Markii aad sujuuddo, Ilaahay subxaana wa tacaala sujuudda ku bari. Dan walba oo ku hayso, wax walbo aad dareemaysid, culeys walbo ku haayo, Ilaahay sujuudda ugu sheeg. Af Soomaali weliba ugula hadal. Af Soomaali, luqadaha oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Af Soomaali Ilaahay ku bari. Masti ma ahan ruuxa inuu ku ducaysto Carabi. Wixii aan ka ahayn ducooyinkii Nabi Maxamed oo ku ducaysan jiray saxda ah ma ahane, waxyaabaha kaleeto af Soomaali baad Ilahay ku baraysaa. Ilaahu Rabbi waa lii sixray, Ilaahu waa la ii sixray, sixir baa la ii sameeyey. Ilaahu Rabbi waa la ilaystay. Ilaahu walwal baa dareemayaa. Ilaahu Rabbi cabsi baa dareemayaa. Ilaahu Rabbiyo culeys baa i saaran. Ilaahu reerkayga culeys baa iga saaran. Ilaahu odagayga waxbaa igu diraayo. Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudda af Soomaali Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Wax walbo aad tamanayso, dan walbo aad leedahay, luqadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay af Soomaali ku bari, sujuudda Ilaahay ku bari. Sujuudda tan koowaad caadi u sujuud, Ilaahay af Soomaali ku bari. Tan labaad, sujuudda labaad markaad dukanaysa, cabaar dhulka wejiga ku hay adigoo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Wax walboo niyadaada ku jiro adigoo Ilaahay ugu warramaayo, sujuudda Ilaahay ku bari, af Soomaali Ilaahay ku bari. Wax walbo oo taqaanid Ilaahay ku bari. Wax walbo, cid walba, qof walba oo dhib kugu hayo, Ilahay u bandhig subxaana wa tacaala. Waa niska dambe habeenkii, waa xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaayo. Yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kulli leyla min asamaai dunya. Ilaahay wuu soo degaa habeen walbo, wuxuuna yimaadaa samada. Wuxuu yidhahdaa: "Waryaa xanuunsan oo caafiya, waryaa murug haysa oo murugta ka qaadaa, waryaa dhiban oo dhibka ka qaadaa, waryaa xanuunsan oo caafimaad taama siiya." Xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaayo, sujuudda la dhac. Xilligay dadku hurdaan, bustaha ku hoos jiraan, qalqiga oo jiifo, Ilaahay subxaana wa tacaala sujuudda ku bari. Sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari. Markii salaatuleylka aad dhammayso, salaatuleylka marka aad dhammayso oo qiyaamuleylka aad dhammayso, kitaabka Qur-aanka kala qaado. Hurdadaa ku noqon ilaa fajarka la gaaro. Kitaabka Qur-aanka qaado, Suuratulbaqara dabada u qabo. Suuratulbaqara min bidaaya ila nihaaya akhri. Markaad Suuratulbaqara akhrisato, si fiican ila soco, Suuratulbaqara markaad akhrisato, salaatuleylka waxaad dukan kartaa one hour, soo ma? One hour baa ku dukan kartaa. Qofku qiyaamuleylka meequu ku dukan karaa? One hour. 8 saac iyo bar baad dukan aad salaada bilowday, 9 saac iyo barba salaaddii waa ka baxday. 9 saac iyo bar, 10 saac iyo bar, 11 saac iyo bar baa salaada la galaa, soo maaha? Meeqa saacadood meeshaa ku jirto? 2 saacadood, soo maaha? Labadaa saacadood Suuratulbaqara ku aqriso.
Haddii aadan garanaynin Suuratulbaqara, 2da saacadood oo ka dhiman salaada fajarka ah, sameecad soo qaado, dhagaha gasho, Suuratulbaqara daaro, qiblada u jeeso. Adigana aayad kursiga afka ka tuf, Aayatulkursi afka ka tuf. Biyo soo qaada taaliil ah, Aayatulkursi afka ku aadi, tufo Aayatulkursi 100 ka akri, Qur-aankana dhagaha Suuratulbaqara kugu jiro. Markaad sidaas samayso, salaada fajarka aad ka baxdo, adkaarta subxi akhriso: Allaahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur. Ducadaas aad akhrisanaysaa, adkaaru sabaax baa la yidhahdaa. Ducada markaa akhrisato, haddii aad doonto waa seexan, ile ruux daalan baa tahay, seexo. Markii aad hurdada ka soo kacdo, waxaad la kala baxdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 iyo wixii ka badan ayaduna akhri. 100 iyo wixii ka badan markaad akhriso oo aad adduunyadaada iyo danahaad aad qabsato, ileen saakoo dhan nin Ilaahay baryaa baa tahay. Ilaahay baa salaatuleilka, salaaddii leilkaa kacday, Ilaahay baa aad u barisay, salaaddii fajarkaa jamaaca ku tukatay, adkaaru sabax walmasaa baa akhrisatay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baad akhrisatay. Suuqaadii baad gashay, danahaada adduunyadaad soo dhammaysatay. Markii aad soo dhammaysato oo aad suuqa ka soo laabto, aad ka soo laabato, waa haddii ay jirto inaad shaqayso. Weliba waxaa fiican oo aad u fiican inaadan guriga ka bixin, aad ku aadisato maalmaha weekendiga ah, Sabdiga iyo Axadda iyo Jimcaha. Saddexdaas maalmood waa dadka xilliyadii ugu fasax badan yihin, soo maaha? Gurigaada ha ka bixin, suuqna ha aadin, taleefonna ha qaban, dami. Wax walba caafimaadkaada ka muhiimsan, soo maaha? Suuqa maxaa ka muhiimsan? Caafimaadkaada. Dadka kula balasa maxaa ka muhiimsan? Caafimaadkaada. Nin caafimaad qabaa dadka iyo adduunyadiisa dhex ordo. Marba haddii caajis aad dareemaysid, aad xanuunsan tahay, naftaada adiga ayaa mas-uul ka ah. Wax walbana naftaada iyo caafimaadkaada ka muhiimsan. Taleefonka dami, saddexda cisho aqalka dhex fadhiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa ku bari. Haddii aad ka baxsan weysid subixii, ya haddii aad ka baxsan weyso subixii, waxaad samaysaa shaqadaada aad shaqadii markaad galabta ka soo rawaxdo, adkaarulmasaa akhriso, Suuratulfaatixa biyo ku tufo, 7 jeer cab. Kadibna waxaad akhrisataa adkaarta galabkii: Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur. Ducadaan akhriso. Shanta salaadoodna waqtigooda ku duko. War si fiican i dhegeysta. Shanta salaadoodna hee waqtigooda ku duko. Haddii aad shanta salaadood waqtigooda ku dukato, shanta salaadood haddii aad waqtigooda ku dukato, habeenkiina aad ciyow seexato, taleefonkana aad iska damiso, Facebookana aad daleedo, WhatsApp waxyaa WhatsAppkana markaa iska tuurto, WhatsAppkana aad iska tuurto, WhatsAppka waa tuuraysaa, Facebookana waa tuuraysaa, Messengerkana waa daleeysaa, waxaasoo dhan daleed ku qabo. Taleefankaada iyo dhaqdhaqaaqaadana yaray, taleefankaada dhaqdhaqaaqaada yaray, calooshana baxso. 3 cisho markaa sidaa samaysid, wixii talo aad dareento, lambarka meesha ku qoran ee 10-ka u dambeeyo igala soo xiriir. Wixii aad dareento waa cilaaj muddo 3 cishaa soconaya, 3 ayaam cilaaj soconaya weeye. Maalin afraad ha ku darin. Habeenkii 9 PM seexo. Taladaasaa kuu siiya, dhegeyso, si toosa u qaado, muuqaalkana usii share garay. 9 markii la gaaro, 9-ka fiidnimo seexo. Waan kugu celinayaa. Markaa 9-ka fiidnimo aad seexato, salaatuleilka aad soo kacdo, ilaan haddaa 9-ka habeennimo aad seexato, waxaa ku jirto niska hore habeenka markii la seexdo saacad caafimaad baa ku jirto. Habeenkii ruuxii ciyow seexdaa wuxuu helay habeenka barakadiisa, wuxuu faa'iiday ama uu helay habeenka khayrkiisa iyo barakadiisa. Marka sifa aysa kuu dhaafin habeenka barakadiisa iyo khayrkiisa soo kuu dhaafin, xilli hore seexo. Ilaahay habeenkii wuxuu u sameeyey in la nastoo la seexdo. Looma sameyn habeenkii in wayfo lagu dhafro ama WhatsApp lagu dhafro ama Messenger lagu dhafro ama Facebook lagu dhafro. Ilahay ma sameynine. Taleefonka intaad iska damisid, caafimaadkaada ka muhiimsan. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay soo jeed, soo jeed, soo jeed, ilaa 7 saac habeenimo markaad gaarto, maskaxdaadii baa dhiig ku furmi, dhiig yari baa kugu dhici, adigoo dhan xanaaq baa dareemi, salaadii fajarkana waa ka seexanaysaa, culeysoo dhan baa dareemaysaa.
Laakiin haddaa habeenkii waqti hore seexato, niska dambena aad soo kacdo xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaayo oo samaau dunyaa imaanayo oo Ilaahay leeyahay: "War yaa u dembi dhaafaa? War yaa dembaabo u dembi dhaafaa? War yaa xanuunsan oo aan caafiyaa? War yaa murugaysan oo aan muruuda ka dulqaadaa? War yaa wax i weydiisto aan wax siiyaa?" Waa xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaayo weeye, addoommadiisana gacanta u hatinayo. Habeenkaa waxaa ka faa'iidaysan karo ama saacaddaa waxaa ka faa'iidaysan karo ruuxii yaqaano diinta Islaamka ama ruuxii yaqaano cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii yaqaano cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxa ayaa macaan tahay. Waa xilliga hurdada macaan tahay, saqdha habeennimo inta soo kaco, biyo qabow ku weysa qaato, salli qaato, qiblada u jeesto, kadibna Ilaahay baryo, sujuudda Ilaahay ku baryo. Maxay tahay ruuxaasi korkiisa sixirka ku jiri karo? Sixirna kuguma jiraayo, xasadna kuguma jiraayo, il bili-aadanna kuguma jirayso. Saddexdaas cisho anaa xaqiiqo ku haya, haddaad salaatuleylka aad ku dukato, Ilaahay subxaana wa tacaala xilligiisa aad ku dukato oo soo degaayo, waa xilliguu Ilaahay subxaana wa tacaala soo deg, xilligaas haddaad dukato salaatuleylka, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bariso, danahaadoo dhanna aad Ilaahay u dhiibato, biidni Illaahi albaari sixir iyo jin iyo iil iyo xasad damba ma arkaysid. Salaatuleylka soo kac. Markaad salaatuleylka soo kacdid, qiblada u jeeyso, salligaada qaado, Ilaahay bari. Af Soomaali ku bari, sujuud adigoo sujuudsan: "Ilaahu Rabbiyo, waa lay sixray. Ilaahu, way sixreen. Ilaahu Rabbiyo, sixir baa lay siiyey. Ilaahu, murug baa dareemayaa. Ilaahu, culeys baa i saaran. Ilaahu Rabbiyo, halkaa baa dhib iga haystaa. Ilaahu, gabar maskiin baanahay. Ilaahu, wiil maskiin baanahay. Caajis baan dareemayaa. Ilaahu, adaa Rabbigeeya. Ilaahu, Rabbi kala la caabudo, xaq lagu caabudaa ma jiro. Ilaahu, dhulkaa kaa baryay. Ilaahu, samadayga ajiib. Ilaahu, danahayga iyo oofi. Ilaahu, albaabada kheyrka ii fur. Ilaahu, qabrigayga iyo waasici." Ilaahay bari. Af Soomaali lagaama badiyo. Ilaahay bari. Ma Soomaali, qof Soomaali baa af Soomaali laga badiyaa? Ilaahay sujuuda ku bari. Xataa salaada waajibka ah markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad bariso oo wixii ducooyinkii kusoo arooray sujuudda loogu talagalay, subxaana rabbi alcalaa, markii aad dhammaysato iyo ducooyinka loogu talagalay, allahuma inni as'aluka alxusna alqaatima, allahuma ya, markaad ducooyinka kasoo dhammaato, Soomaaligaada gasho, Soomaaligaada gasho, Ilaahay bari subxaana wa tacala. Xataa salaadaha waajibka ah danahaada Ilaahay uu ku sheego, sujuudda Ilaahay ku bari, biluqati Soomaali Ilaahay ku bari, danahaada u dhiibo. Haddii aad sixir ka cabanaysid iyo haddaad wax kale ka cabanaysidba, Ilaahay umuurahaada u bandhigo. Markaad Ilaahay umuurahaada u bandhigato, salaatuleyl aad dukato 3 cisho oo isku xigto, si fiican dhegeyso, 3 cisho oo isku xigto markaad salaatuleyl dukato, waa 3 cisho isku xigto markaad salaatuleyl dukato, salaada leylka markaad ka baxdana Suuratulbaqara aad akhrisato, habeen walba saddexdaas habeen aad ciyow seexato, 9-ka habeennimo markaad seexato, taleefonkana aad iska damiso, WhatsAppka aad tuurto, Facebook aad iska daliido, Messengerka aad iska xirto, wayfaha guriga aad ka saarto ama aad damiso, saddexdaas cisho bedelkii aad wayfaha iyo Facebooka iyo Messengerka iyo waxaas aad ku mashquuli lahayd, kitaabka la kala baxa. Maalinkii waxaan kitaabka kala furnaa, waxaa laga yaabaa maalinkii o dhan inaan kitaab kala furin, laakiin mobilka daqiiqad daqiiqad inaan lasoo kala baxna ayaa samaynaa. Arrinta noocaasa ma wanaagsano. Mar haddii aad caajisan tahay, xanuunna la dhiban tahay, sixir ama il ku hayso ama xasid aad iskaga shakisan tahay, mobilkii waxaanan iska yaray. Saacadda aad mobilka fiiri lahayd waxaa kaaga qeyr badan kitaabka musxafka inaad kala fiido, inaad Ilaahay bariso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto. Waad ifaanta umanayna. Waqtigii aad taleefonkaada ku daawo lahayd Facebook iyo Messenger iyo Snapchat aad ku daawo lahayd iyo YouTube, kitaabka qaado. Markuu shaydaanka ku yidhaahdo taleefonka fiiri, iska dhige, kitaabka qaado. Markuu ku yidhahdo soo jeed, seexo, taleefonka dami. Markii uu ku yidhahdo ha seexanin, istaagi, qiyaamuleyl u kac ama seexo. Waad ifaantaa umanayna. Qaabka noocaa sameey. Markaa salaatuleylka ka baxdo oo 8:30 habeennimo ama 2:30 habeennimo markaa salaatuleylka aad dukato uu kuu dhammaado, 9 saaci bar markaad ka dhamaysato, qiblada u jeeso, Suuratulbaqara dhagaha gasho, aayatul kursigana afka ka tuur, aayatul kursiga afka ka afuuf. Weel biyaa soo qaado, aayatul kursi ku akriso. Weel biyaa soo qaado, aayatul kursiga, subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allah cadiim, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala bari.
Oo kutub biyahaas: laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah ku akhri: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, 100 jeer akhri. Taleefonkana Suuratulbaqara dhagaha gasho, qiblada u jeeso. Markii aad sidaas samayso oo salaada subaxna aad dukato, adkaarta subaxii aad akhrisato, allahuma bika asbaxna wabika naxya bika namuutu ilayka nushuur, salaada subax markaad akhrisato kadib adkaarta subaxii oo aad seexato, markii aad soo kacdo ama seexo, xoogaa yar seexo, markuu waaga kuu baryo, yuusan qoraxa kuu dhicin adigoona shilin shaqaqaysan. Shilin, hal shilin Allah ka dhigo, $1, 1 cent, xabad rooti ah, xabad xanjaa xataa sadaqay. Ilaahu rabbi, waan xanuunsanahay, xabaddaa rootiga ah waxaan u baxsaday inaad igu caafiso. Ilaahu rabbi, waan xanuunsanahay, halkan dollar waxaan u dhiibay dartaa baan u dhiibay inaan xanuunkaa, Ilaahu rabbi iga dulqaad. Sadaqada, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daa'uu mardaakum bisadaqa. War dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Sadaqada wax walba oo ku haayo bay kaa wiiqaysaa, xanuunka ku haayo. Haddii aad sadaqo la baxdid, taladan aan kuu sheegana aad samaysid, saddexdaas cisho markaad samaysid, noloshaada isbeddel weyn baad dareemaysaa. Xaqiiqo wa wallaah wabillaahi watallah, wax badan ayaad iskaga dareemaysaa. Haddii aad salaatuleilka u kacdo, Suuratulbaqarna aad dhegaysato ama aad adigu akhrisato, haddii aad adigu taqaanana adigu akhriso, haddii aadan garanaynina dhegayso. Markii aad dhegaysato ama aad akhrisato, salaada subaxna aad dukato, adkaarta subaxii aad akhriso, waaga markuu kuu baryo aad wax sadaqaysato, sadaqa u niyeysato, xabad rooti ah, xabad canjeero ah, 1 shilin, $2, 1000 shilin, $3 bixi, bixi, Ilaahay dartii u bixi, inuu Ilaahay daawo kugu daro. Sixir walboo lagu sameeyo, sadaqadaas buu Ilaahay kaaga xijaabi. Haddii lasoo cusboonaysiyo, xataa sixirka lasoo cusboonaysiiyo, sadaqada ku saar, sadaqadana bixi. Habeenkana salaatuleel duko, sujuuddana Ilaahay ku bari. Af Soomaali, wax walbo aad dareemaysa Ilaahay sujuud ugu bandhigo. Ilaahu rabbiyo, dhibkaasaa dareemaya. Ilaahu, walwalkaas baa i haysto. Ilaahu, culeyskaasaa dareemaya. Ilaahu rabbiyo, addoontaadii baan ahay. Ilaahu rabbiyo, gabar mustaqbalkeedii lagu ciyaaro baan ahay, gabar la sixraan ahay, mustaqbalkeygii baa la ii diiday, guurkii baa cariiri iga saaran. Ilaahu rabbiyo, wiil dhalinyara baa ahay, guurkii baa la ii diiday. Ilaahu rabbiyo, qoyskaygii dhib baa kala tabanayna. Waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisu laba aqal kala seexda, ayadana qolkan bay jiiftaa, asagana qolka. Waa laba nin baad moodaa, laba nin. Gabadhiina ilmahay la jiiftaa, asagoona qolkiisa ku xiran yahay, leslama hadlaayo. Waxyaabaha aan la yaaba oo la amakaagay ka mid tahay, shayaadiintu kama sugaan dadka inay dhibaateeyaan. Marka adigu waxaa samaysaa, waa 3 cisho oo bandow ah, bandow, 3 cisho oo bandow. Shaydaankaa bandow lagu soo rogayaa. Taleefonka dami, WhatsAppka dami, YouTube ha isticmaalin. Waktiga aad YouTube iyo telefon isticmaalid, kitaabka Qur-aanka akriso. Waktiga aad YouTube iyo telefoon iyo mobile aad isticmaal lahayd, kitaabka musxafka akriso. Markii aad damacdamaya taleefonka aado, iska dami, kitaabka qaado, wuxuu Ilaahay ku bar akri, qiblada u jeeso. 3 cisho markaad samayso, kuguma hakanaan. Maal afraad wuxuu leeyahay: qur-aan bay igu dhibtay, aflad sax qur-aan bay dhegaysataa, qur-aan bay afka ku haysaa, salaatuleyl bay dukataa, Ilaahay bay nagu dacweysay, waan baaba'nay, waan dhimanay, waan iskaga baxaynaa. Ayagaa calaacali doono. Waad fahantaa malina, ayagaa calaacali doonee. Shaydaanku, Ilahi wuxuu yidhi: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanku dhagartiisu waa mid daciif oo yar. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, waa mid liidato. Adigu waxaad samaysaa keliya, bedelkii aad taleefonkaa ku mashquul lahayd, kitaabkaa la kala baxa. Waktigii habeenka soo jeedka kaaga dhumi lahayne, ciyow seexo, sifo aad salaatuleylka usoo kacdo, Ilaahayna aad u bariso. War may fahanteen? 3 cishaad samaynaysaa. Markaad salaatuleylka dukato, Suuratulbaqara dhagaha gasho, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta akhri: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah, istakfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Akhri adkaartoo dhan, akhri sidaa u daadi. Maxaa yeele, haddii aad sidaas samayso, shaydaanku ma xamili karo. Ruux salaatuleyl dukan, habeenka ciyow seexan, Taleefon aan isticmaalaynin, aflaa tasac Qur-aanka ku dhagan. Yaa waaye shaydaanka awoodda badan leh ruuxa aan kusii dhex juri karo, kuma sii juri karo. Laakiin wuxuu samayn bedelkii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi lahayd oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala danahaada weydiisan lahayd buu ku mashquulin. WhatsApp baa lagugu mashquulin iyo YouTube, musalsal aan dhammaad lahayn, Facebook, wax aanan jirin baa lagugu mashquulin. Marka waxyaabahaasoo dhan xer, habeenkii iyow seexo. Waa saddex shibis barooway. Adigu wixii aad dareento, lambarka meesha ku qoran ee 10-ka ah iyo kan 16-ka u dambeeya, labadaas lambar igala soo xiriir. Sheikhu waxbaa dareemay habeenada salaatuleylka u soo kacay, exactly qaabka aan talada kuugu sheegay u sameey. Nin iyo gabarba labadiinaba, dumar iyo rag labadiinaba, qaabkaa u sameey. 3 cisho weeye oo bandow, xaalad deg deg ah. Salaatuleylka duko, taleefonka iska dami, Facebook iyo WhatsApp iyo YouTube iska ilow, iska ilow. Qiblada u jeeso, sujuudda Ilaahay ku bari, rukuucda Ilaahay ku bari, sujuudda Ilaahay ku bari. Bedelkii aad taleefon isticmaal lahayd, kan la kala baxa. Suuratulbaqara aqri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurigii Suuratulbaqara lagu aqriya shaydaan ma soo galo. Suuratulbaqara akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadala. Saaxiriintu ma awoodaan. Gurigii lagu aqriyaa baraka ayaa timaado. Gurigaa lagu aqrina barakada way ka zuushaa oo waxaa ka dhaco xasilooni darri iyo muran iyo isqabqabsi, cunug xanuunsan, oday dagaal badan, hooyo kuleetiga ku dhegan ninkeedii, dagaalkii baa bilaaban. Laakiin gurigii Suuratulbaqara lagu akriya yowmiyan ama laga shidaa, weliba waxaa fiican ruuxa inuu akriyo asaga, biyo ku tufto, ilmihiisa ku rushaysto, guriga ku rushaysto oo cabo. Intaa markaad samaysid muddo 3 cishaa, insha Allahu tacaala Ilaahay wuu kaa kaxaynayaa caajis walbo, culeys walbo, dhib walbo aad dareemaysid, haddii uu yahay sixir, haddii ay tahay il, haddii ay tahay xasad, haddii ay tahay jin, waxaasoo dhan way kaa baxayaan insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi addoommadiisa wuxuu ku leeyahay: "La ansurannakum walow bacda xiin." Allah waan idiin gargaari doonaa oo waa idiin gargaari doonaa sanadaha ka soo wareegatay, walow bacda xiin Allah, goortay noqotaba Ilahay wuu kuu gargaari. Ha degin, ha niyad jabin, ha cabsanin, ha walwalin. Shaydaanku dhagartiisu waa mid daciifa. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Markii aa culays dareetana, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata illa billah, weesaqaadka ku orod, kitaabka Qur-aanka qabso, dhagaha ee fooqisho, ha seexanin. Laakiin markii aad culays dareento, haddaa aqalka dabada u gasho oo qolka isku soo xirto, markuu caajis yar ku dareemo, haddaa bustaha hoosta ka gasho, waxba kuma soo kordhayaan. Isbeddel baan doonaynaa, caafimaad baan rabnaa, bulsho caafimaad qabtaa aan rajaynaynaa, guryo caafimaad qabaan rajaynaynaa, owlaad caafimaad qabtaan rajaynaynaa oo muslimiina oo dadkan iyo dalkan wax u qabato. Ilaahay idinkii taladan qaado muddo 3 cisho ah. Wixii aad dareenta, lambarada meesha ku qoran insha Allahu tacala igala soo xiriir. Laga bilaabo cawada insha Allahu tacala habeen saddexaad ayaan kusoo noqon doonaa. Wixii talooyina waa idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Adinkuna lambarada meesha ku qoran igala soo xiriira. Saddexdaas cisho sameeya, waa 3 cisho, cilaaj 3 cisho ah keliya wey insha Allahu tacaala. Saddexda cisho markaad samaysiin, biidni Illaahi albaari, sixir hadhihin iyo ilaa dhihin iyo xasad, waxaasoo dhan Ilahay wada ka dulqaada subxaana wa tacala. Waa 3 maalmood oo qura. Taleefonka dami, qadka iska xir, ha isticmaalin wax taleefon ah, taladaasna sameey. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa qof walbo xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega ku siiyo. Taladan aan bixinay, culayska idin saarna inuu Ilahay idinka dulqaado insha Allahu tacaala. Khayr baa soo socdo, waad caafimaadi doontaan. Ilaahay ha la baryo, sujuudda ha lagu baryo, ducada ha lagu dadaalo, qaabkaas samee insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.